Waxaan ku faraxsanahay isu imaatinka maanta aan isugu nimid maxfalkan oo aan wada fadhino dadkii khiyaarta ahaa, salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, gabdhihii. Ujeeddada aan halkaan isugu nimidna ay tahay inaan danaynayno Jubbaland. Waa is ognahay Jubbaland in muddo ah oo aad u dheer aan dhihi karo ayay waxay ku waabariisatay cadaalad darro, sinaan la'aan, sinaan la'aan, ismaamul la'aan. Nin kasta oo yimaadana wuxuu isku dayi jiray muquunin uu muquuniyo dadka meeshaa degan ee ma ahayn codkooda mid inta lagu doortay, garashadooda lagu doortay, la aaminay, isagana Ilaahay si aaminsan oo si cadaalada ugu xaq sooro muusan noqon. Insha Allahu maanta waxaa halkan fadhiyo Cali, Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo ah ninaan aad iyo aad u aqaano ilaa iyo yaraantiisa, dhallinyarnimadiisa aan aqaano, oo ah nin Ilaahay ka baqayo, dadkiisana u jecel wanaag. Siduu asaga wanaag u jecel yahay, wanaag la jecel wey dadkiisana weeyaan. Haddii aan helno codka dadka Jubbooyinka oo aan firarin, oo aan been loo sheegin, oo aan baqin, ee Cali isugu tago oo Cali soo saaro, waxaan is leeyahay ummadda reer Jubbaland waa guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Jubbaland, Jubbaland waa gobolka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya say ugu dhan tahay ugu barwaaqo badan, webiga ugu dheer uguna biyo badan oo badda Jubba, badda Indian Oceanka ku furo 24 hourska, 12-ka biloodba ku shubo biyaha ayay leedahay. Macnaha waxaa laga quudin karaa East Africa oo dhan, iska dhaaf Soomaaliya. Xoolaha socdo oo nool meelaha ugu badan yihiin wey xoolaha geel iyo ari iyo lo, labadaba, saddexdaba meelahay ugu badan yihiin wey Jubbaland. Waxaa intaa dheeri ku ah oo ka sii baxsan badda qayb Soomaaliya oo dhan kastoo ay haysato badda dheer ee Indian Oceanka waxay ka haystaan qayb libaax. Jubbaland waxay leedahay xuduudada dalalka dariska ah, waxay u badan yihiin gobollada kale oo dhan hal dal bay xuduud ka haystaan, laakiin Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya labadaba xuduud bay la leeyihiin. Halkaa waxaad ka garan kartaan barwaaqada uu uga duwan yahay gobolka Jubbaland gobollada kale oo Soomaaliyeed. Waxa keliyahoo naga maqnaa wuxuu ahaa nin hoggaanka dalkaas u cadli falo kuna hoggaamiyo sida ayaga ay habboon oo ay ku noqon karaan dad jiro, oo ay ku gaari karaan barwaaqadooda, oo ay ku gaari karaan wadajirkooda, oo ay ku gaari karaan waxa ay leeyihiin horsoorsi ah si inay u wadaagaan si cadaalad. Hadalka inaan dheerayn baa lagu heshiiyey. Waxaan aniga idinku markhaati karayaa aqoonta aan u leeyahay Cali, ninka isagaa maanta gacanta ku haysanay Jubbaland. Ku soo dhowaada, lagalana wareega. Waa mahadsantihiin.